Waxaa la yaab leh, waxaa cajiiba, waxaa arrin argagixisaa oo aynu runtii dhammaanteenba markaynu aragno aynu dib u fadhiisanaynaa. Dowladdan iminka la doortay ee Somaliland ayaa waxaabay ka shaqaynaysaa inay sii dayso maxaabiistii laga qabtay huwanta ku soo duushay. Maaha qaranka Somaliland, laakiin fikirka Somaliland. Baadoo fiirsada, qolooyinka xisbiga iminka waddanka qabsaday taageeri jiray oo dhani waxay ku leeyihiin nabad ha lagu soo dabaalo. Madaxweynaha ayaa xataa caynkaa yidhi oo nabad ha lagu soo dabaalo. Arrinkan ka jira dagaaladan bariga ka jira ee Somaliland ma aha dagaallo ku baysgaraysan in dhul la kala boobayo, ma aha dagaallo ku baysgaraysan reero iyo geel la kala qaaday, ma aha dagaal ku baysgaraysan yacni gabadh lagaa qaaday. Waa dagaal ku baysgaraysan ama yacni saldhiggiisu yahay kala duwanaansho fikradeed, taasoo ah inaanad kuwani ogolayn Somaliland. Ay leeyihiin annaga Somaliland wax la yidhaha nama xukumi karaan. Waxay ku haystaan SNM, waxay ku haystaan Isaaq, waxay ku leeyihiin annaga Isaaq meesheeda kama talinayo. Waa baladaba fiirsana. Marka waa sidee sida ay nabadda ku imanaysaa haddaan fikrada qaar aan laga guurin? Ama waa inay Somaliland meesha ka baxdo ama waa inay iyagu meesha ka baxaan. Waxyaalihii uu Muuse Biixi aad iyo aad runtii uu waadixa uga dhigay, uu had iyo jeer clarificationka ku samayn jiray, waxay helay isagu compromise ama dood wax la yidhaha kamuu samayn jirin qadiyadda ama fikirka Somaliland. Laakiin waxaad moodaa kuwan iminka waddankii qabsaday madaxtooyadii ka dhigay wixii la odhan jiray, muxuu ahaa, hodheelkii naaxay naftaada ee dowladlabalaaha Hargeysa ku yaalloo kale. Waxbay aaminsan yihiinba in fikirka xataa laga tanaasuli karayo. Waa dowlad ay ku dhex maydhatay yacni dad kala wada ajanda ah, midiba ujeeddadiisu meel taagan tahay. Ictisaam baa ku jira, haddaba la fiirsana. Waxaa ku jira, muxuu ahaa, qolooyinkii kale Soomaali weyn aaminsanaa. Waxaa ku jira qaar Farmaajo shaqaale geliyey, training ugu sameeyey meeshii la odhan jiray Eritrea. Yacni waxyaalo badan baa saa isu dhex wiirsan, iyo qaar iyagu danaystayaal ah, personal interest ama vested interest waxa la yidhaahdo, iyagu ku dagaalama had iyo jeer, kuwaasoo iminka qolooyinkan Habar Awale meesha qabsatay ay u badan yihiin. Qolooyinka Habar Awale iminka meesha loo magacaabay maan ujeedaa ay u badan yihiin qolooyinka vested interestka ah, qolooyinkii nagu yidhi Cabdiraxmaan Cira wax lala cuni karaa ee aynu u codayno. Inagumay odhan Cabdiraxmaan Ciro ayaa Somaliland gaadhsiinaya qadiyadeeda United Nationka, calankeenna ka dhex taagi doona, meel shishe gaadhsiin doona. Eeg hadda, waa markaad qadiyad shishe ka dagaalamaysid, laakiin markaad doonaysa inaad wax cuntid, sidii kaasaas ka noqonaysaa Ismaaciil Yarahaas oo kale iminka la magacaabay. Waxaan oo iminka la magacaabay oo dhani iyagu qolooyinkii hore xisbiga Waddani taageersanaa waxay nagu odhan jireen kuwooda dowladda ku jira waa tii xabaalaha Hargeysana dhex eryanayey. Ina Sulubaa ka mid ahaa, ina Waran Cabdaa ka mid ahaa. Waxay ula baxeen, miyaad taqaanaan, jin dagaagay. Markaa beesha Habar Awale, idinkuna qolooyinkan dadka cayinkale ee Somaliland diidka ee haddana dowladdii qabsaday, waa in iyagana yani macno loo sameeyo oo magac loo yeelo. Yaa ma jin falaagoobay, ma jin dhiloobay, ma jin muxuu ahaa, maxaynu bixinaa? You name it, adigu keen. Waxaan arkayaa arrin kale oo iyaduna aad iyo aad cajiib u ah. Golaha degaanka ee magaalada Gabiilay doorashada ay sameeyeen waa hawl u taalla golaha degaanka. Qolooyinka interferenceka ku wada ee doonaya inay iyagu meesha iyaga ka raadsadaan qaar iyaga u ah, yani horgalayaal u ah ama kamanka iyaga u qaraaca oo madaxtooyada Somaliland ka socda, ma wanaagsana. Golaha degaanka waa in loo daayo decision makingkiisa, waa in golaha degaanka loo daayo. Haddaba la fiirsada, saaxiibaya, maaha beesha Habar Awal noqon mayso mid xataa degaanadeedii weerar lagu qaado. Iminka Berbere argayo islaantii uu qabay, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Ciro dhex meeraysanaysa, iyada kudheedaa wax doonaysa furfurtaba, islaanta kudheedaanu ka daba tegaynaa. Haddaba la fiirsada waryaa, Berbere waa lagu soo socdaa iyada kudheeda iyana cidinayo dhammaan dadkii Kulmiye taageerayey. Weliba beesha Habar Awal baa la beegsanaya oo caadi loo beegsanaya. Arrinkaa waa inaad beesha Habar Awalay waa inaad united ka noqotaan, waa inaan suldaanka idinka leexda, waa inaad ka baydhaan, waa inaad ka baydhaan ka siyaasigaa ee isagu dantiisa gaarka ah wata. Beesha Habar Awal interestyada u gooniya oo interest reerka ah ayay leedahay. Waa inaad taas had iyo jeer fulfulgaraysaan. Qarannimadii Somaliland markii lagu ixtiraami waayey, raggii difaacayey ee ay ka mid ahaayeen Muuse Biixi Cabdi iyo yaa raggii struggleka u galay.
Ee reer ahaan lagu weeraray, ee maaragtay reer ahaan wax walba loogu samaynayey, ee miidiyada oo dhan loo soo istaagayey, waa maalintaa, maalintii Somalilandnimadu. Inkastoona ku leeyahay meesha Subeer Awal way halkaa way ku suntan tahay, ma aha interestkeenu iminka, prioritygeenu Somaliland maha, difaaca dad kale iskale. Waa qolooyinkaa nabadda doondoonaya ee Siida Culey gobonimo, gobonimo dhahaya, gobonimo iyo Cali Xaraare iyo qolooyinkaa Dhulbahanta u niikinaya iyo Warsangeli iyo wax allaale waxay ahaadaanba. Ma ogola qolooyinkaasi Somaliland wax la yidhaha iyo fikir Somaliland la yidhaha. Kolbaa hadal yaroo macaani af macaani baa laidinla soo geli doonaa. Yaa aka yeelina, aka yeelina, ha ogolaanina. Waxaa dadka reer Somaliland ku subtan laba Isaaq baa jira: Isaaqa qabta leh oo ma arkaysad, Isaaqa qabta leh oo yani shisheeye iyo waxaa u niikiya, iyo Isaaqa compromiserka laga dhigay ee iska barxanee iminka meel kasta dhex qaada, cid walba shafka u saaran tahay. Kuwa caynkaas inaynu ka mid noqono dooni mayno. Mucaaridnimadeennuna noqon mayso mid lafjabisa oo tii xuduudka ka tallowdaya noqon mayno, oo inagu odhan mayno reer hebel baanu walaalanahay. Laakiin teenu waxay ahaanaysaa mid hoose, laakiin danta reer Somaliland, danta waxaan ujeedaa beesha Habar Awal, waa muqadas.